Dowladdii islaamka ee Cuthmaaniyiintuna 100 sano ka hor intii aan gaaladu heshiinin, iyagoo muslimka isticmaalaya qaarkood oo aan la ridin, markay maraakiibtoodu boqolaal maraakiib ama kumayaal maraakiiba badaha u joogay, markay ag marayaan dowladahan reer Yurub, waxaa la damin jiray kaniisadda dawankeeda. Inta maraakiibtaasi ay marayaan lagama sanqarin jirin, waayo waxaa laga yaabaa inay waxay isleeyihin waa idinku soo baydhiyo balaaya ka dhici. Iminkana adaanka joojiya baa ka dhacay. Waa markuu islaamku xoog leeyahay ayaa wuxuu idhaahdaa eraye aan safaad lahayn oo xaasim ah oo lagu kala kaco, lagu go-aan qaato. Wakhtigii ay asxaabta fitnadu dhex martay ee Cali iyo Mucaawiya asxaabtii ay kala hogaaminayeen ummaddii islaamka, gaaladu aad bay ugu riyaaqeen, gaaladii galbeedka iyo kuwii bariga labaduba. Kuwa galbeedka reer Yurub baynu uga jeednaa, Heraqle nin la odhanayaa ka madax ahaa. Hiraqle Mucaawiye oo muslimiinta qaybta galbeedka haystay buu waraaq u soo qoray. Wuxuu leeya: waan maqlay dhibaatada idinka dhex dhacday Cali, waxaan ku qanacsanahay inaad adigu madaxtinimada xaqu leedahay. Diyaar ma u tahay inaan Cali la soo dagaalamaan, madaxiisa adiga kuu keeno oon kaaga hiiliyo? Waa inta yaray dee iminka inagula meeraystaan, dowlad heblaayo dowlad heblaaya ma kaaga hiiliya, reer hebel oo reer hebel ma idinka hiiliyaa? Intan iminka inaga iibiyaan gaalada ee muslimku ka yeelaan buu ula yimi Mucaawiye. Mucaawiye markaa qoraal buu u diray, isaguna u jawaabay. Markaasaa wuxuu leeyahy: haadihi mushaajaratun bayna alikhwa, taa aad sheegtay waa muran ka dhex dhacay dad walaala ah. Calina ah ee waxaan kuu soo diray buuhi col madaxiisu agtaada joogo, minjihiisiiyo xagga u dambaysaana agtayda ay joogto, waa masaafadaadu dheer, bijunuudin laa qibala lahum biha wey. Haddii aad anigu waxaan diyaar u ahay buuhi in colkaasi madaxaaga soo gooyo, Caliy bna Abi Aalibna aanu keeno, ama waxaanu doonaynaabaa fulin doontaa buuri oo waad aamusi, ama dhakadaada Cali loo geyn doonaa. Afkii baa juuqda galay. Khaalid ibnu Waliid markii uu isaguna wakhtigii uu colkii Bershiyanka la dagaalamayay ama reer Faaris uu dul tegey, ninkii Kisre la odhan jiray iyo colaalkiisi ay aada u baqdeen, waraaq buu u diray. Markii weerarku adkaaday waxa uu leeyahay: ragga meesha maraya waa rag mowdka iyo geerida u jecel sidaa idinku nolosha u jeceshihiin. Marka ama waad soo islaami ama waad isdhiibi doontaa ama fila buuhi weerarka. Waraaqdiibuu markaa aada uga yaabo wuxuu u diray boqorkii ka madaxda ahaa boqortooyadii kasii shishaysay Jaynaha, oo xaggaa Hindiya iyo Jayna iyo meeshaa haystay. Wuxuu ihi: bal dee nin waxaasaa igu habsadee, dee bi'i waa iisoo gurmo. Wuxuu ihi: warkani siduu hadlaya in la iska celin karo uma ege, ka tasho buui, ka tasho, ciidan kuu soo dirayaa ma jireen. Weligoodba saasay gaaladu kuwa galbeedka iyo barigu ha isfeeraariyeena, waa niman ilmaadeen raahum, China iyo Hindiya iyo Yurub iyo Maraykan sidaa ay isu feeraarinayeen unbay berigaana niman ilmaadeen raahoo bari iyo galbeedka isaga soo sanqanayuunbay ahayd. Almuhim sidaas.